Wiilashaas markaa online bay gelayaan, nimanka sida Xaliyo kale helayaan, way tababarayaan, marka oranayaan anaa kuu sheegaya. Marka wiilal bay tababareen, wiilal badan markaa oo sidaa ninka Xaliyo kale uu tababarayay baa ilaa iyo 2014kii hadda oo kooxyada ka mid ahaa. Nacaybkii markaa markuu sii batay sii batay, waxay bilaabeen inay wiilashii ay qori qaataan oo markaa dumarkii dilaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtiin. Maanta video baan idin wadaa ku saabsan arrin maalmahan dadka o dhan ka wada hadlayeen, laakiin waxaan doonayaa anigu inaan idin maaragtay idinla wadaago dhinacaan is leeyahay sheekadu xaggay ka socoto. Marka horta anigu inta badan waa ilaawaa inaan iraahdo dadka nagu soo bira, maaragtay, subscribe saar, like, share. Waan ilaawaa. Waxaan isiraahdaa tugsnimada badan waa la isku nacaya. So marka waxaan irahdaa haddaad videoyadan aad jeceshahay, maaragtay, dee subscribe garee, haddii kalena waxaa ma lahaa, dee videogan enjoy garee, hadhowtana ka soco, waa caadi. Marka qofku dee wuxuu jecel yahin buu daawadaa, soo maha? Marka anigu waxaan jeclaan lahaa dee haddaad qisooyinka jeceshahay, marba waxbaan soo geliya waxyaaba faa'iido leh. Haddaad is leedahay waxyaabahaas oo kale maarata waad xiiseynaysaa, subscribe saar si insha Allah maarata aad noola socotid. Marka intaa kadib, videogan maanta aan idinku talagalay horta waa laba qaybood. Qaybta hore aan ka hadli doonaa cilada keenaysa, maaragtay, dhibaatooyinka soo socda hadda aan idiin sheegi doono. Arrin halisa weeyaan. Kole waad aragtay ninkan la yidhahdo Xaliye, dhowr shoor baan TikTok ku arkay, dad badan baa YouTube-ka ka hadlay, qaar maaragtay dad yara ahda yara khalkhalsan oo leeyahay maaragtay ninkan maxaa ku dhacay, waayo waxyaabo badan uu ka hadlayo ba dee of course dad badan baa maaragtay la yaaban. Anigu waan ka mid ahay. Anigu maanta xaas baan ahay. Marka waxyaabo badan uu ka hadlo waxay dhahdaa like ma planet kale uu degan yahay tolo, ma meel kale uu ka yimi? Marka laakiin haddana waxaan soo xasuustay in ay jirto community online ay ka jirto. Marka aan doonay maanta inaa maarata idinla wadaago. Waa fahmi doontaan, waxyaaba badan baa fahmi doontaan ninkan meesha uu ka socdo iyo meesha anigu aan isleeyahay dadkaasi ku xidhan yahay. Marka haddii insha Allah videogan maaragta haddaad dhamaysatid iyo qaybta kale aan soo wado, waataan idin sheegay videogan laba qayb weeyaan. Waxa weeyaan qaybta horta marka hore waxaan ka hadli doonaa ninkan Xaliye meesha anigu aan isleeyahay buu ka socdaa. Qaybta labaadna waxa weeyaan dhibaatada ay keenayso oo marka hadda lasoo cadeeyeyba oo ay macaagaadhay in dumar la dilo oo nimankaas maaragta ay dumarka dilaan. Marka please fadlan videoga dhamayso insha Allah. Ta kalena aan soo wadana waxaan rajeynayaa inaad maarata daawan doontid si aad waxa oo dhan u wada fahantid. Marka haddaynu bilowno, marka ugu horeysa waxaan leeyahay anigu videogan waxa weeyaan disclaimer, waxa weeyaan waa my opinion, waxa weeyaan opinionkaygaan ka dhiibanayaa. Ma aha wax maaragtay anigu aan ku takhasusay, because you have to say those things maaragtay marmar dadku waxay ku malaynayaan inaad adigu maaragtay dee aad aqoon gaar u leedahay. No, it's just waa waxyaabaha anigu aan newska ka maqlay, I read, meelo badan wax ka akhriyay ama aan daawaday, say ogtihiin documentary waxyaabahaas aan daawadaa. Marka xasuusta, this video is just waxaan opinionkan ka dhiibanaya. Idinkuna waxaan doonayaa inaad maaragtay doontaan. Anyway, videogan horta ninkan Xaliyo idinkama sheekeynayo, videogiisana ma soo gelinayo. We don't need it, uma baahnin. Intiina aqoon sawirkan arkaysaan ninkan Xaliya la yidhahdaa, soo barbaara haddaad maaragtay doonaysaan, laakiin anigu channelkayga ma soo gelinayo videogiisa iyo codkiisaba. Marka waxaan doonayaa inaad ila socotaan marka ugu horeysa Xaliye haddaad soo dhageysatay baan sheegayaa iyo wuxuu ka hadlayo iyo siduu u hadlayo, fikradihiisa. Waxaan anigu u malaynayaa in uu ku xiran yahay niman badan oo beryahan soo kacay ilaa 2014kii. Anigu 2014kii baan bartay. Waxaana la yidhahdaa groupkan nimanka sidiisoo kale u hadlaya waxaa la yidhahdaa incel baa la yidhahdaa. Halkan aan idiin soo dhigayaa the title hadhowto insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad maaragtay research samaysaan oo aad soo daawataan. Documentary baa laga sameeyey. Kelmadaasina waxay abuurantay 1997 meelahaas aan u malaynaya, meelahaas bay soo baxday. Incel waxaa la yidhahdaa markaa waa group wiilal ah intooda badan oo ay maaha organized group, maaha wax maaragtay la habeeyey oo koox dhan oo maaragtay isu soo ururtay oo isla tashatay oo meel soo fadhiisato oo maaragtay hab dee kala sarreyn leh maaha. Waa just online group weeyaan. Ilaa iyo 90skii, dhamaadkii 90ska online bay ku jiraan. Markaa nimankani gaar ahaan waxa ay dagaalkooda waxa weeyaan dumarkay necab yihiin. Waxay kasoo horjeedaan waxa la yidhahda feminist, waxay kasoo horjeedaan anything to do wax dumar oo dhan. They hate women, naagahay necab yihiin. Waxayna isu bixiyeen incel bay isu bixiyeen, iyagoona dooran inay maarata maxaa la yidhahdaa single noqdaan. Waxaa ku khasbay dumarka. Marka dhibaatooyinka haysato oo dhan iyaga markaa waxay saaraan dumarka bay saaraan. Haddii ay weligood gabadh ay shukaansan.
Waxay odhanayaan waxa weeyaan waxa keenay dhibaatooyinka naagaha. Hadduuna weligii guursan, wuxuu odhanayaa waxa weeyaan waxa ka dambeysa dhibaatooyinka naagaha weeyaan ay nagu sahayaan. Marka nimankaasi incelka, anigu am trying maaragtay inaan af Soomaaliga idinku sharaxo, laakiin halkaan idiin soo saaraya oo kale sawirgan aan arkay maaragtay oo si fiican u sharaxaya. Marka horta marka hore waxaan fahansiinayaa groupkan de nimankan waxay yihiin. Marka hadhowtaa fahmi doontaan waayo aan maaragtay Xaliye iyo fikradiisa iyo groupkan waxa ay maaragtay ay ka hadlayaan ama ay u taagan yihiin inay isku mid yihiin. Aan u malaynayo inuu Xaliye soo qaatay conceptka uu dadkaana ku xidhan yahay, because a lot of people don't know, dad badan baan ogeyn waan u malaynayaa in ay jiraan niman online ku jira maaragtay oo koox ah oo just dumarka necab oo misogynist baa la yidhahdaa horta, laakiin tani way ka daran tahay oo haddaba waxaa laga bilaabay in ay dowladaha waaweyn inay ilaaliyaan oo u eegaan sidii maaragtay dad argagax oo kale, maadaama ay keeneen dil badan, ilaa iyo 19 qof bay dileen oo kooxdaas ay maaragtay dee ay soo tababartay. Marka dangerka xaggaasaan maaragtay doonaya maaragtay inaad isu xidhaan, isku xidhaan maaragtay meeshuu Xaliye ka socdo iyo groupkani waxay u taagan yihiin, inuu markaa conceptkoodii soo qaatay, example maaragtay kasoo qaatay oo uu markaa isagu tiisa u bedelay. Marka anigu waxaan doonayaa inaad fahantaan after de markaad maaragtay ninkan soo dhegeysataan waxyaabahu ku hadlayo si fiican u fahmo. Marka kana markaad fahantaan groupkan aanan hadda idiin micneynayo waxay yihiin, marka conceptka maarata waxaad arki doontaan inay waxyaaba badan isku mid yihiin oo uu exampleka kasoo qaatay oo kale uu markaa isagu dee Soomaalinimona iyo wax maarata u bedelay. Marka dadkan incel, nimankan incel la yidhahdo, intooda badan waxa weeyaan waa wiilal aan isu arka in aynan nimanka kale ee dumarka haysta inayna maarata heerkaa gaari karin, oo jir ahaan oo kale aan la mid ahayn. Waxay isu haystaan inayna haysan quruxda dadka maaragta inta badan ay nimanka ay haystaan. Marka nimanka horta nimanka way necab yihiin oo waxay nimanka dee dumarka maaragtay ama qaba ama la socda magac bay u bixiyeen Chad, halka maaragta waxaa la yiri dadka nimankaas u bixiyay daanyeer. Maaragtaan iyaga nimankaasi nimanka xaasaskooda haysta nolosha maaragta ku jira dee iyagu doonayaan laakiin ayna helin ee dumarkaas ay isku faraxsan yihiin. Nimankaas waxay u bixiyeen Chad. Nimankaas la yihahdaa siduu Xaliya u bixiyey daanyeer ila socdaya. Naagaha inta badan maaragtay dee caayaya ama bahdilaya ama wuxuu u arkaa inan shaqadoodu ay tahay inuu ninka uun inay maarata u taalo meel oo marra sariirta geysto, marra ay cunto u samayso, marra isaga ay dhegeysato uun. Marka hadaladiisa markaad dhegeysataan waxaa ka dareemaysaan inuu qofka dumarta ah inaanan like human ahaynba oo aanan feelings lahayn, inaynan maarata maskax lahayn, dareen lahayn, oo ay just uu nimanka maarata markuu ku push garaynayo waa adiga nin ah. Marka muxuu ka wada waxweeyaan waa dominance. Marka waa inaad adigu inaad maarata wax xukuntid, maaha inay hadal kugu soo celiso, maaha inay adiga maarata ay ku diido waxaad rabtid. Marka iyaguna nimankaasina incelkana dumarka subhuman bay u arkaan, waxayaan wax bini-aadnimo ma aha, human maaha. Nimankan markaa dumarka waxay ku tilmaamaan magac bay u bixiyaan oo subhuman ano oo aan ahayn dee human, bini aadan baan ahayn. Marka inta badanna dumarka uu isaguna Xayil inta badanna maarata dee caayayo ama goraba hana qaato wax kasta noqoto, magacyada ay u bixiyeen nimankaas groupkaasna waxay u bixiyeen Stacy. Stacy marka waxay kuleeyihiin Stacy waa naag qurux badan oo dee nimankay soo jiidanaysaa, laakiin wax caqli ma laha. Waxweeyaan waxay ka dabarataa lacag iyo material bay doonaysaa uun oo nimankay dhacaysaa. Marka iyaguna saas u arkaa. Marka waxay leeyihiin Chadkii iyo Stacy, nimankan maarata daanyeer ku sheegayo iyo naagahan dee caqliga lahayn oo kale baa is helay. I hope inaad maarata confusion aan idinku ridin. Waxaan doonayaa un maarata inaad isbarbar dhigtaan Xaliyiisu dadka maarata u tilmaamo ama nimanka ugu tilmaamo. Waa kan nimanka dee daanyeer ku sheegaya, dumarkana wuxuu doon ku sheegay garan maayo, laakiin marba magac buu ku sheegay. Anigu in badan maan dhegeysan, laakiin waxaan dareemay dee tilmaamahaan idin sheegaya saa u fahantaan. Groupkana incelkana Stacy bay u bixiyeen. Stacy waxa weeyaan waa naagahan cadaanka ah dee nimanka qurux badan ay helayaan maaragtay. Marka nimankani incelka ah waxay Chadkay neceb yihiin because nimanka Chadka ay iyo ku tilmaameen dee nimanka Chadka waxa weeyaan way jidh qurux badan yihiin, lacag bay haystaan, qurux Ilaahay markaas iyagu soo arkaan. Waxay yidhahdaan lookies may bixiyaan haddaanan khaldanayn. Lookies marka waxay ka wadaan waxa weeyaan nimankani qurux bay leeyihiin, markaa naag kasta way heli karaan oo kuma adkaanayso. Marka naagahaasina maadaama ay lacagta iyo doondoonayaan, nimankaasina marka easy bay ku helayaan dumarkaas, because dumarkaasina.
Wiil fool xun oo aan muruqiya lahayn iyo ma doonayaan. Nin caqligiisa maaragtay fiican yahay oo si fiican iyaga u hayn lahaa oo kale se iyagu u haystaan ma rabaan. Markaa hate baa meeshii ka bilaabmay. Incelkii ilaa iyo 1997kii way weynaadeen, way weynaadeen, way weynaadeen. Markaa waxaa bilaabmay inay koox badan oo niman badan oo markaa aanan garanayn si dumarka maaragtay loola sheekaysto. Dhibaatooyinka inta badan waxay ka bilaabmaan iskuulka ama jaamacadda, waayo wiilku markuu maaragtay yara dee yara qaangaadho, wuxuu bilaabayaa inuu gabadh shukaansado. Marka markuu ugu horeysa caruur weeyaan, waa wiil buu iska yahay, wax ma garanaya. Marka markaasuu baranayaa inay gabdhuhu ay usually ay wiilka ama muruq leh ama dee qurux maaragtay leh ay maarata u badnaanayaan. Marka wiilka inta badan aanan muruqyadaas lahayn, quruxda ay gabadhaha maarata ay jecel yihiin aan lahayn, wiilkii wuu khalkhalayaa. Marka muxuu sameynaya? Marka nacayb buu qaadaya wiilkaasi. Marka inta badan cadaanka dalalka maarata Maraykanka iyo Yurub iyo meelahaas maaragtay wiilashaasaa ku badan. Marka maxay samayseen? Online bay markaas groupka ay isku yimaadaan oo ay ku biireen. Marka nimankaasna hadhowto waxay ku biirayaan niman kasii waaweyn oo lamid ah oo frustrated ah. Marka wiilkii 19 jirka ahaa, 20 jirka ahaa, naagihii niman iyaguba markaa in badan maaragtay nacayb u qabay dumarka baa hadhowta tababaraya. Xaliyii I think meelahaasuu ku jiray. Anigu saan isleeyahay meelahaas buu ka mid ahaa oo kolley dee dhaawac baa soo maray oo markaa, waayo iskama nimankani hate, nacayb maaragta uma qaadaan iyo markay saa u dhashaanba dumarka. Marka intooda badan waxaa keenta si nimanka ugu biiraan in ay experience xun ay dumarka maarata isla soo maraan. Wiilashaas markaa online bay gelayaan, nimanka sida Xaliyoo kale helayaan, way tababarayaan. Marka oranayaan, "Anaa kuu sheegaya." Marka wiilal bay tababareen, wiilal badan ay nimankaasi tababareen. Wiilashii markaa kooxyada kamid ahaa, sidaa ninka Xaliyo kale uu tababarayay, baa ilaa iyo 2014kii hadda oo kooxyada kamid ahaa. Nacaybkii markaa markuu sii batay, sii batay, waxay bilaabeen inay wiilashii ay qori qaataan oo markaa dumarkii dilaan. Marka markaan leeyahay maaragtay dhibaatada ay soo socota ninkan maarata meeshuu ka socdo, haddii dee maarata indhaha aan la furin oo aan la fahmin meesha uu ka socdo arrintan xaliyan yaan la yaraysan. Adduunkuba maanta way baraarugeen, waxay arkeen groupkan incelka ah inay hadda waxaa lagu tilmaamaaba argagixiso, si maarata waxaa loo ilaaliyaa sida dadka maarata laleeyahay dee waxbay qarxiyaan oo kale. Marka ninkan Xaliye, markaa ani waxaan leeyahay un in just inaad maaragtay aad dhinaca ka baadhaan, dhinaca eegtaan, aad ilaalisaan. Waayo qaybta labaad waxaan ka hadli doonaa dhibaatada markaa ay groupkani ay keeneen, wiilashii ay tababareen oo ku dhaqaaqay dil oo dad badan dilay, ilaa waxay dileen 19 qof. Qaybta labaad waxaan ka sheekeyn doonaa wiilashii kooxda kamid ahaa iyo dadka markaa ay dileen baan ka sheegan doonaa insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa videogan inaad wax ka faa'iideen. Videoga marka halkaas ku dhamaynaya, qaybta labaad waa idin soo wadaa insha Allah asxaabta. Marka waxaan leeyahay saa iyo nabadgeliyo, asalaamu calaykum.